Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantiin ardayda. Waxaad ku soo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad. Casharkeena afraad waxaa ku baran doonaa xidid laba jibaar ee cutubka koowaad. Casharkeena afraad, xidid laba jibaar. Laba jibaarka afar waa 16. Haddii laba jibaarka afar uu yahay 16, oo ah afar oo lagu dhufto afar 16, haddaba xidid laba jibaarka 16 waa afar, sababtoo ah 16 markii laga saaro xididka waa afar, oo ah waxay ka imaaday afar, afar lagu dhuftay afar. Sumadda waxay muujinaysaa xidid laba jibaar, oo macnaheedu waa xidid laba jibaar. Haddaba xidid laba jibaarku ee tirada 16 waxaa loo qoraa xidid laba jibaar 16 oo lamid ah afar. Haddaba haddii ay tiro tahay taranta laba, haddaba ardayaal, 16 oo ah xidid laba jibaarka 16 waa afar, ilan 16 wuxuu ka imaaday markii xidid laga saaro afar, afar oo laba jibaare ayaa ahayd 16. Haddii xididka laga saaro waxay u laabanaysaa tiradii ay ka imaaday markii la isku dhuftay afar oo laba jibaar ahayd afar. Haddaba afar waa xidid laba jibaarka 16. Haddaba haddii ay tiro taranta laba tiro oo isla eg, mar walba oo ka mid ah laba tiro oo isla eg, mid walba laba tiro oo isla eg waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaaran. Laba tiro kasta oo isla eg markay taranteedu ay ahayd markii la isku dhufto tiradaas, sida afar lagu dhufto afar 16 ahayd, markii laga saaro xidid laba jibaar tiradaasi waxay noqonaysaa xidid laba jibaarka tirada. Haddii aan fiirno tusaale sagaal, xidid laba jibaarka tirada sagaal, sababtoo ah sagaal waxay ka imaaday saddex oo lagu dhuftay saddex, saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Haddii marka xidid laba jibaar laga saaro tirada sagaal, ardayaal, waa saddex, ilan saddex lagu dhuftay saddex ay ka imaaday, oo ah tiradii oo lagu dhufto tiro kale oo ah tiradii oo lalaba jibaaray. Haddii tiradii laba jibaarnayd xidid laga saaro, waxaa isla baxayaan laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka. Markaas waxaa soo baxaysa tiradii asalkeedii. Tusaalaha koowaad, waxaan raadinaynaa xidid laba jibaarka ee tirada 25. Ardayaal, waxaan idinkala doonayaa inaad soo saartaan xidid laba jibaarka tirada 25. 25 xidid laba jibaarka, xidid laba jibaarka, xidid laba jibaarka waa shan. Markii 25 xidid laba jibaar laga saaro waa shan, taasoo micnaheedu yahay 25 oo lamid ah shan oo lagu dhuftay shan, ama waxaan dhihi karnaa shan la laba jibaaray, shan la laba jibaaray. Hay ardayaal, shan la laba jibaaray waa meeqo? 25. Xidid laba jibaarka 25, xidid laba jibaarka 25 waa shan, ilan waxay ka imaaday shantii oo laba jibaaray. Xidid laba jibaarka 25 waa shan. Haddaba ardayaal, tusaalaheena koowaad oo ahayd markaan soo raadinay xidid laba jibaarka tirada 25, jawaabteynu waa shan. Tusaalaha labaad, waxaan raadinaynaa xidid laba jibaarka tirada 36. Waxaan raadinaynaa xidid laba jibaarka tirada 36. Furfuris. Hay ardayaal, waxaan doonaynaa inaan soo raadino xidid laba jibaarka 36.
36 waxay ka imaaday lix oo lagu dhuftay lix, ama waxaan dhihi karnaa lix laba jibaaray. Haddaba ardayaal, xidid laba jibaarka 36 waa lix. Jawaabtii aan doonaynay ahayd inaan xidid laba jibaar ka saarno 36 waa lix, ilan waxaa ka imaaday lix oo lagu dhufto lix, ama waxaan dhihi karnaa lix la laba jibaaray. Tusaalaha saddexaad, waxaan raadinaynaa xidid laba jibaarka tirada 400. Ardayaal, waxaan doonaynaa laba tiro marka la isku dhufto oo na siinaysa 400, oo laba tiro oo isku mid ah oo isla eg. Haye, waxaan doonaynaa 400 inaan soo saarno laba tiro oo marka la isku dhufto 400 na siinayso. 400 ayay waxaan soo ogaanay inay ka imaaday 20 oo lagu dhuftay 20, ama waxaan dhihi karnaa ardayaal 20 oo la laba jibaaray. Haddii marka xidid laba jibaarka tirada 400 aan soo ogaanay inay ka imaaday 20 lagu dhufto 20, haddaba xidid laba jibaarka wuxuu noqon doonaa 400 waa 20. Markii laga saaro xidid laba jibaar waa 400, markii laga saaro jawaabteenu waa 20. Leyli kow, xisaabi xidid laba jibaarka tirooyinkan soo socda. Ba leyli kow, xisaabi xidid laba jibaarka tirooyinkan soo socda. Ba hay ardayaal, waxaan doonaynaa inaan xisaabino su-aalahan soo socda. Ba waxaan haysanaa 9. Haye, ay ardayaal, waxaan idinka doonaynaa xidid laba jibaarka tirada 9. Hay ardayaal, 9 horta waxay ka imaaday 3 oo lagu dhuftay 3, ama waxaan dhihi karnaa 3 oo lalaba jibaaray, ama waxaan dhihi karnaa 3 oo lalaba jibaaray. Laba qaab baa ugu saari karnaa xididka: ama tiradii 9 inaan ka saarno, ama saddexdii oo laba jibaaray. 3 oo laba jibaaray ayaa xidid laga saaraa, oo ah waxaan isla bixinaynaa laba jibaarka labo oo iyo xidid laba jibaarka. Hay ardayaal, waxaa noo soo baxayo markay isla baxeen xididka iyo laba jibaarka, jawaabteenu waa meeqo? 3. Tusaale walba ama leeli walba lagu diray ee soo raadi lagu dhahay, sidaas ayaa sameynaya. Hadda tusaalahan kale ta leeligan ta waxaa nala siiyey 169, 169. Hay ardayaal, waxaan dooneynaa inaan soo saartiin laba tiro marka laysku dhufto oo na siinayo oo isku mid ah oo isla eg oo 169 na siinayo. Hay ardayaal, sidaan soo sameynay su-aasha ba ayaa waxaan u sameynaynaa su-aasha ta. Waxaan idin kala doonayaa 169 marka laba tiro oo isla eg oo laysku dhufto oo 169 keenaya. Hay ardayaal, inaad fahantiin ayaan filaa. Haye, idinka ayaa idinkala rabaa. Hay su-aasha ja waa sidoo kale, waxaa lagaa doonayaa inaad soo saartid xidid laba jibaarka tirooyin ee tiradan 121. Hay ardayaal, waxaan idinka doonaynaa 121 marka laba tiro laysku dhuftay oo 121 na siinayo. 121 laba tiro oo isla eg waaya, laba tiro kasta maaha, waa laba tiro oo isla eg ama isku mid ah. Kadib markaad soo ogaatid, kadib waxaa lagaa doonayaa inaad xididka ka saartid, saa u ogaatid markii laga saaro xididka laba jibaarka tirada 121. Qaybta labaad, sheeg qiimaha xidid laba jibaarada soo socda. Kow, 81. Hay ardayaal, waxaan doonaynaa 81. 81 horta waxay ka imaaday 9 oo laba jibaaray.
Xidid 9 oo laba jibaaray. Maxaan sameyneynaa? Inaan ka saarno xididka. Waxaan isla bixinaynaa marka laba jibaarka iyo xidid laba jibaarka. Hay ardayaal, waxaa noo soo baxayo tirada 9. Mid walba marka oo ka mid ah su-aalahani ee soo haray waxaa sameynaysaa sidaan oo aniga aan sameeyey. Ay ardayaal, inaad fahamtiin aan filaa, insha Allah dhammaantood sidaa uga shaqeysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas ayaa noogu egyahay cashirkeenii afraad.